Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka wareysiga jilaayaasha. Waxaan kusoo qaadanaa qoyska Akkineni family, waa Nagarjuna iyo dabcan wiilkiisa Naga Chaitanya wareysi ee baxsheen. Si gaara weliba Nagarjuna wuxuu ka hadlay wiilkiisa Naga Chaitanya markii uu faraanta u gelshay gabadha atirishay Sobhita Dhulipala, oo ay ka dhigan tahay marka Naga Chaitanya mar labaad oo guursada kadib markii ay kala tageen Samantha Ruth Prabhu. Haddaba waxaan soo qaadanaa waa gabadha lagu magacaabo Sobhita oo dhanka Bollywoodka iyo koonfur la shaqeyso. Sobhita Dhulipala waa magaceeda, ayuu Naga Chaitanya guursaday bilowgii waxaan kasoo qaadanay bishaana ahayd. Haddaba odaga caanka ee lagu magacaabo Nagarjuna ayaa marka hore ka hadlay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay, marka koowaad wuxuu dhahay: "Waxaan ugu dambeyntii aada ugu faraxsanahay inaan arko wiilkayga oo farxadiisa usoo laabatay." Wuxuu dhahay: "Wiilkayga aadan u jeclahay." Inta badanna wuxuu dhahay waa shaqsi iska afgaaban. Gabadha uu doorto Sobhita, wuxuu dhahay, waa gabar cajaa'ib badan, aada u degan. Wuxuu dhahay familkeena dabcan la jaan qaadi karto, atirisho saameyn badanna ah. Sidoo kaleetana odagan wuxuu leeyahay: "Ugu dambeyntii waa faraxsanahay." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Qoyskay way duceysan yihiin mar labaad haddii wiilkayga farxad usoo laabatay, gabar u qalantana uu helay." Waxaa la dhahay: "Ka waran siduu engagementiga faraantigeliska u dhacay?" Wuxuu dhahay just wuxuu iska ahaa mid iska normal u dhahay, Hyderabad ku dhiganay aniga iyo, wuxuu dhahay, waxaa joogeen meesha Jaya, wuxuu Naga Chaitanya ka wadaa hooyadiis iyo xaaska hadda uu qabo Naga Chaitanya. Hooyadiis dabcan waa bahda weyn. Nagarjuna way kala tageen iyo hadda gabadha u dhaxdane waxay u dhashay Aqil u dhashay. Marka wuxuu dhahay Aqil iyo Naga iyo xaaskayga iyo Aqil ee Naga Chaitanya hooyadiisa joogeen dhankeena famil ahaan. Sobhita sidoo kale labadii waalida imaadeen, dad yara iska koobana joogeen faraanta geliska. Wuxuu dhahay buuqbuuq lama rabin, barnaamij yar u ahaa iska dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaa la dhahay: "Bal nooga waran goormuu dhaca arooska weyn?" Wuxuu dhahay kolley waqti dhow uu dhici doonaa, laakiin wuxuu dhahay ilmahayga waqtiha wada qaataan kadib ayuu dhacay uu dhahay. Dhinaca kale waxaa la dhahay: "Ka waran gabadha lagu magacaabo Sobhita, sidee isku fahanteen?" Wuxuu dhahay waa gabar aada u wanaagsan, qof kasta oo family kamid isla markiiba ay isfahmeen. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay waa gabar soo jiidasho badan, kaftankeedana aada u wanaagsan yahay. Dhinaca kaleetana waxaa la weydiiyey: "Ka waran alle wiilkaaga maga soo kabtay murugadii iyo guurkiisii ka burburo gabadha Samantha markii dabcan isqabeen?" Wuxuu dhahay hadda arrimahaas inaan ka hadla ma rabi, waa arrimo personal, wuxuu dhahay asiga u gaar ah, balse waxaan dhihi karaa ugu dambeyntii waxaan arkay wiilkayga faraxsan. Inta badan wuxuu dhahay Naga Chaitanya waa shaqsi iska aamusan, sanadii ugu dambeyn wuxuu dhahay xanuun fara badanahaye, laakiin ugu dambeyntii hadda wuxuu dhahay wiilkayga farxadda usoo laabatay. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay ka hadlay gabadha, waxaa la Sobhita goormay aragtay kugu dambeysa ama markii kugu horeysa aragtay oo Naga iyo ayada isku aragtay? Wuxuu dhahay waxay ahayd 2 sano ka hor. Waxaan arkuu dhahay filimkii Goodachari markii Adivi Sesh ee la sameysay, shaqadeedan ka helay. Sidoo kaleetan wuxuu dhahay kadib marar badan Hyderabad imaaday, wuxuu ii sheegay dhahay wiilkii gabadhan inay aada isku fahansan yihiin, anigana waxaan dhowray dabcan waqti la qaado. Hamaantan wuxuu dhahay gabadha lagu magacaabo Sobhita waa gabadheedoo kale, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay ayada iyo wiilkayga inay isku waaraan, waqtina wada qaataan. Dhinaca kalena waxaa le sidoo kaleba soo Samantha ma ahayn qof aad iyo aad kugu dhow dhanka shaqada markii laga soo tago filimkii Manmadhudu 2 ee la sameysay, Manadu waxaa lagu magacaabaa Manmadhudu 2 ee la sameysay iyo mashaariic kale. Ayada waxaa le sooma ahayn qof aad iyo aad kugu dhow? Haa, wuxuu dhahayay Samantha waxaan dhahu dhahay hadda ka hor gabadhayda ayay tahay ee ma ahan gabar aan sodog u ahay. Ereygaas wuxuu dhahay waa siduu iiga tegay. Inkastoo wuxuu dhahay xiriirkii sodognimo meesha uu ka baxay, haddana Samantha wuxuu dhahay mar walba waxay ahaan doontaa gabadhayda, qoyskaygana qeybay ka tahay, waa qof aan aad u jecel ka dhawaaji, waqti kasta ee garab iiga baahan tahayna waa garab istaagi doonaa. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahayay hadda waxaan ka codsan lahaa warbaahinta in wiilkayga Jai, wuxuu ka wadaa Naga Chaitanya, iyo Sobhita space ay siiyaan, kadibna u duceeyaan si ay farxad u wada qaataan, maadaama aad iyo aad isku jecel yihiin. Marka oda Nagarjuna wuxuu leeyahay wax walba waxaa iga farxad badan wiilkayga oo helay lamaan labaad, noloshii xanuunka badnaan iska iloobay, haddana ku qanacsan Sobhita inuu waqtiga la qaato. Akhyaaray, markii hadda ka hor Naga Chaitanya uu guursanayay gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu, oda Nagarjuna aada ugu farxsanaay xilligaas Octoobar 2017 meediuhu la wadaagay, aaduna dabcan usoo dhaweeyay. Wuxuu dhahay Samantha Ruth Prabhu qof kaga fiican oo ay wiilkayga dooran lahayd ma jirto. "I am the happiest father in the world." Xilligaas dhe waxaan ahu dhahay aabaha dunida ugu farxadda badan. Kadibna hadda waa ka warqabnaa Samantha Naga Chaitanya ugu dambeyntii inay isku dhaceen oo ay kala tageen. Markii ay kala tageen, saaxiibyaal, 2dii Oktoobar 2021 in aydan jeclay, 4 sano kadib gurikoodii burburay. Samantha ayaa baraha bulshada waxay kusoo qortay, waxay dhahday: "Si ku talagal ah oo aan ka fikiray, kartina ku dheehan tahay, aniga iyo Jai oo ay ka wada Naga Chaitanya waxaa gaarna go-aan ah laba wada inaan kala qaadno. Hadda kadib ma sii ahaan doonay ka dhawaaj nin iyo naagtiisa." Sidoo kaleetana waxay dhahday waxaan aad ugu nasiib badanay inaan 10 sano ku dhawaad saaxiibo ahayn.
Wax badan aan iska fahanay. Xiriirkeena wuxuu ku dhisnaayay ka dhawaajisa saaxiibtinimadeena. Sidaa darteed waxaan aaminsanaya ka dhawaajisa saaxiibtinimadii naga dhexaysa inay sii jiri doonto, laakiin guurkeeni wuu burburay. Oda Nagarjuna asigana markaas wuxuu dhahay, saaxiibayaal, anigoo wuxuu dhahay qalbigayga adkeenayo, si rasmi ah idinkugu sheega, wuxuu dhahay wiilkayga Naga Chaitanya iyo gabadhayda Samantha nasiib darro way kala tageen. Wax kasta oo ka dhex dhacayna, wuxuu nin iyo naagtiis wixii dhex mari lahaa dhex maray, waa arrin personal. Wuxuu dhahay Sam iyo Jai labadaba, wuxuu dhahay qaaliya igu yihiin, qoyskayga kasii mid ahaan doonaan. Siday ku kala tageen iyo arrimahay ku kala tageen, wuxuu dhahay anigana ma weydiinin, meediyaha idinkana ha weydiin. Go'aanay gaareen, inkastoo go'aanku xanuun badan yahay aan tixgelin, uu ka dhawaajiyay. Marka oday Nagarjuna xilligaas aad u niya jabay markii Samantha iyo wiilkiis Naga Chaitanya ay kala tageen. Haddana arrinku way ka duwantaho siduu odag ugu faraxsan yahay wiilkiis inuu guursado bilowgii sanadkan. Waraysigan uu baxshaan soo qaadana barnaamijkeena ee waraysiga jilaayaasha. Bal markaana soo qaadana, saaxiibayaal, Naga Chaitanya iyo Sobhita Dhulipala sidee bay isku barteen? Lamaanaha hadda faraantii isku geliyeen ee isguursadeen. Sheekadu waxay soo bilaabatay, saaxiibayaal, May 2022, xilli Sobhita ay imaada dhankaasi Hyderabad oo ay dabcan guriga Naga Chaitanya ee soo booqatay. Marka hore fariimaa la isku diraya, waa la is arki jiray, laakiin imaanshihii Hyderabad imaaday xilli ee filimka Major Adivi Sesh la sameysay xayeysiin balaaran u sameynaysay Naga Chaitanya wada kulmeen. Kadib uu soo wada guriguu keenay, familkuu baray, dhalashadeeda xitaa waxaa loogu dhigay, saaxiibayaal, dhankaas Hyderabad. Kadib Bombay ay kusoo laabatay. Hadalhaynta baraha bulshada markaasay ka bilaabato la maxaa keenay Naga Chaitanya Sobhita inuu reerkiisa baro, xafladii dhalasho guriga loogu dhigo, meeshaas Hindiya kala soo qaadeen, ilaa ugu dambeyntii hadda guurkoodii uu dhacay. Bishii Maars 2023 lamaanahan dhankaasi London la sheegay inay u duuleen oo ay dalxiis qarsoodi u aadeen, laakiin sawirro ay soo galeen ayaa laga fahmi kara waqtiga ay wada qaateen. Sobhita ayaa bilowday dhanka markay noqoto baraha bulshada si indirect inay shaaca kaga qaaday in Naga Chaitanya waqti la qaadanayso. Waxay soo bandhigtay buwaag iyo qoraale iyo soo bandhigtay baraha bulshada. Naga Chaitanya xilligaas uu ka maqnaa baraha bulshada, space markay Samantha kala tagana eed xaaladaas kasoo kabanay. Ugu dambeyntiina baraha bulshada kusoo laabtay. Wuxuu bilaabay in Sobhita uu waqti la qaato, ciyaaraha Formula 1-ka, baabuur wadista, ee dalxiis, safaro kala duwan aadaan. Haddana waxaa u xigtay, saaxiibayaal, kadib ninkan Abriil dabcan 2024 oo sanadkan asiga iyo gabadhan inay socdaal dhankaas iyo Afrika ku tageen, xitaa Kenya iyo meelahaas Tanzania iyo meelo kala duwana tageen, waqtiga kusoo wada qaateen. Kadib haddana waxaa la sheegay 2 bil kahor dhankaas Yurub ee dalxiis aadeen. Adi markii lasoo wareegay, waqti lasoo wada qaatay kadib oo ay 100% isfahmeen, ayay familka u imaadeen oo Agost ayuu guurkooda dhacay. Sidaan ka warqabna hadda guur weyn waa loo dhigi doona, laakiin waxaan ka hadlaynaa faraanta geliskooda iyo meherkooda adagoo uu joogay. Marka sidaasay lamaanahan xiriirkooda kusoo bilowday, haddana official uu ku noqday. Naga Chaitanya wuxuu kamid yahay atoorayaasha levelka dhexe kuwooda Telugu aada loo jeceliyo, fariimaha familiyaaraha sheekooyin kala duwan sameeya. Samantha Ruth Prabhuna hore waqti ula soo qaatay, saaxiibay ahaayeen, way isguursadeen, wax walbana waqtigii calafeelin waa kala tageen. Haddana new life, nolol cusub waa u bilaabatay uu la wadaagayo ee gabadha lagu magacaabo Sobhita Dhulipala oo filimada Bollywoodka iyo kuwa Koonfur Hindi sameysa. Marka barnaamijkan wareysiga jilaayaasha iska koobnaa intaasan kusoo qaadanayna, oda Nagarjuna farxadda usoo laabatay iyo lamaanaha siday isku barteena barnaamijka ku kabanay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.